Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Kulankan oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaanay faahfaahin ay ka bixisay wasiiraddu kulanka iyo ujeeddada ay ugu yeedheen guddida joogtada ah ee golahaasi.
Uu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waa mahadsantii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Sabtiya tahay Nofembar 22-keedii, waxaanu maanta kulan qiimo la yeelanay guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Shirkaas oo ah shirarka rasmiga ah ee ay golaha iyo wasaaraduhu ka wada shaqaynayaan xukuumaddu, taasoo aynu ku horumarinayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn iyo xidhiir qurux badan oonu yeelano. Golaha maanta su-aalihii aanu isweydiinay iyo wada shaqaynteedii si fiican oo qurux badan bay u dhacday, waanan uga mahad celinayaa su-aalaha ay weydiiyeen, sababtoo ah waa shaqadii aan qaranka u hayay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin golaha, saxaafaddana dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waana shaqo maalmeedkii rasmiga ahaa ee qaranku lahaa weeyaan tan aanu maanta wadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.